Isku soo noqdo waxaana kheyrta meel walba joogto mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono kulanka xiisaha badan oo dhexeeya kooxaha Leicester iyo kooxda kubadda cagta Chelsea. Kooxda kubadda cagta Chelsea oo sanadkan carcar ku socota kana go-an tahay inay meel saaraan kooxaha Liverpool iyo kooxaha kale ee kula tartamaya horyaalka EPL-ka, waxayna doonayaan inay sanadkan ku guuleystaan horyaalka. Kooxda Chelsea ayaana King Power Stadium ugu tagtay kooxda kubadda cagta ee Leicester xilli ay ciyaar haatan soconaysa ay sii marinayaan 3 gool iyo waxba. Chelsea ayaa goolasha ka kaleysay Christian Pulisic, N'Golo Kante iyo ninka lagu magacaabo Rudiger oo gool madaxa ka dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Leicester. Marka Chelsea saddex gool ayay sii marinayaan kooxda kubadda cagta ee Leicester City oo King Power joogtaba. Leicester oo xoog weyn ahayd, Chelsea ayaa laba cad ka kala dhigaysa. Marka Chelsea sanadkan waxay u socotaa in ay ku guuleystaan horyaalka EPL-ka. Thomas Tuchel iyo kooxdiisana waa wax kale. Haddii aa muuqaalkeesha noolaa garay, kanalkan subscribe noo saar, asxaabtaada sii gaarsii. Chelsea way raaxaysanayaan, waxayna xasuuq u geysanayaan kooxda kubadda cagta ee Leicester.